Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay? Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay?
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno 1da Luulyo oo ah markii Soomaaliya qaybta koonfureed ay xorriyadda qaadatay. Sidoo kale waa midowgii gobolladii koonfureed iyo kuwii waqooyi. Maanta dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Soomaaliya iyo weliba daafaha caalamka waxay u dabaaldegayaan munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen. Sidoo kale waa markii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur. Waxaan la joognaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkan aan joogno waa dukaan intiisa badan lagu gado calankii Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh iyo sidoo kaleete hidaha iyo dhaqanka wixii alaab ahayd. Haddaba waxaan weydiinaynaa shacabka xaafadda Islii say u arkaan munaasabadda 1da Luulyo iyo maalintani qiimaha ay agtooda ka leedahay iyo sida ay ugu dabaaldegayaan. Soo dhowow, maama.
Haa, waan ku faraxsannahay 1da Luulyo.
Maanta waxaa weeye calankii baad waxaa weeye jirkaa ku dhejisay, waa ka isagii oo maraad haysataa.
Macnaha waxaa waaye dee waa farxad, farxad, nolol iyo nabad iyo nololna waa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Waa taageersannahay, waa taageersan. Hambalyo, hambalyo madaxweynahana, hambalyo Farmaajo, Khayre. Waa ku faraxsanahay, laba ninoo wanaagsan weeye.
Anigoo ah magacayga Xasan Bile, aad ayaa ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay 1da Luuliya.
Waa tahay Xasanow, waxaad qabtaa funaanad calankii Soomaaliya oo ay ku qoran tahay "Soomaaliya waan jeclahay". Adi xaggeed ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhaftay koonfur.
Koonfur waa ku dhalatay. Dabcan maanta waa dabaaldegaysaa. Maalintan qiimo intee leeg bay agtaada ka leedahay?
Wallaahi horta maantay waxay agteeda ka tahay qiimo weyn ay ka tahay, sababtoo maanta waxa waaye 1da Luuliya, waa ujeedaa calankii abataa.
Waa xilligii heeryadii gumaystaha uu dalka ka baxay koonfur.
Koonfur iyo waqooyi waa markay midoobeen waay.
Shacabka Soomaaliyeed marka maxaad leedahay?
Shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay maanta waa maalin weyn inii la weyneeyey waaye. Waa ujeediin, haa, waa u hambalyaynaynaa. Waa kana intaa ku gadaynaa calamadii, marka aad ugu faraxsannahay.
Maxaa kugu dhaliyay inaad calamadii dhar calankii Soomaaliya uu ku waxaysan yahay ma lagu naqshadayey iyo weliba calankii oo sidiisii halkan aad ku gadaan?
Haa, micnaha waxaa tuseynaa inay Soomaalinimo jirto. Calankii waa kaasaa ah. Marka Soomaaliya meel walbay joogaan way taageersan yihiin calankeena.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay dhismaha Hong Kong oo ku yaalla xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si gaara waxaan uga sugannahay dukaanka Mama Amina Culture Shop, soo maha? Waa dabcan waxaa dukaanka lagu gadaa, saad aragtaan, calankii Soomaaliya oo dhar kala duwan lagu xardhay, sida koofiyadihii oo noocyo kala duwan leh. Aaminatay qabto waa artaan, tanaan gacanta ku hayo calankii Soomaaliyeed oo cumaamad yara waa artaan, funaanadihii baa yaalla, Go'yaal fara badan waxaa yaalla calankii Soomaaliyeed lagu xardhay. Dukaankan intiisa badan waa dhaqama lagu gadaa, xitaa kuul baan arkayaa oo calankii Soomaaliyeed lagu xardhay. Waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed sidii weli ay u yihiin dad nool oo Soomaalinimada ku faana oo calankooda iyo dhaqankoodaba iyo dalkoodaba jecel, aadna u weyneeya, sharafna agtooda ka leedahay maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xorriyadda gumaystihii ka qaateen, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii koonfureed iyo kuwii waqooyi. Munaasabadda meelo badan bay maanta ka socotaa. Gudaha Soomaaliya ayaa ugu badan meelaha ay aadka uga socoto ee loo dabaaldegayo. Caalamka meel kastoo Soomaaliya ku nooshahay maanta waxaa la lulayaa calankii Soomaaliyeed ee waxaa weeye shanta gees lahaa. Sidoo kaleete halkan calamadii maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ayaa iyo Ogaadenya, Khaatumo State, Galmudug, dhammaan waa wada yaalaan oo waxa weeye waxba maartay lagama tegin. Marka waxaan dhihi karaa dukaanka Soomaali waa ku idishahay. Maama Aaminaan soo dhaweynaya hadda si aan dareenkeeda aan u weydiino waxaa weeye calamadan ay gado muhiimadda ay agteeda ka leeyihiin iyo weliba sida waxaa weeye ay ugu dhiiratay iyadoo Nairobi joogta in dukaankeeda ay calamadii ama calankii Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwii maamul goboleedyada ay ku iibiso, sidoo kalena ay ku faanto. Maama Aamina, soo dhawow.
Thank you very much, walaalkay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamino Cumar Jaamac. Waxaan ka mid ahay maamooyinka ka ganacsada magaaladan Islii. Markayga horena waxaan ahay qurba joog. Waxaan ka ganacsadaa calamada.
Adoo qurba jooga intaad qurbihii ka soo tagtay ood Nairobi timid aad dukaan waxaad furatay calamadii.
Taas waxaa igu dhaliyey horta kow, yacni calamada iyo hiddaha dhaqanka waa isku mid, because calanka waa calankii Soomaaliya, hiddihii dhaqankana waxa waaye dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Maadaama aan arkay inay dadkii dhammaay ay gadaayaan dahab, shopping, muxuu ahay, cunto, aniga marka waxaan soo alifay maskaxdeyda aan ka keenay in aan hiddihii dhaqanka aan nooleeyo, kadibna aan noqdo archive wax lagu keep gareeyo. Ma fahante? Dhaqankii wuu sii lumay. Hadda haddaad weydiiso dadka Soomaaliyeed oo aad tiraahdo gaawaha geel lagu lis muxuu yahay, cunug 25 sano ka hooseeya ama 25 jiro oo burburkii dhashay wuxuu ku leeyahay, "Maama, ma dabkaa lagu shubaa? Idin miya? Idin waa kii geela lagu lisaayay." Ma yaqaano. Marka wuxuu u baahan yahay, ilmaha waxay u baahan yihiin in tababar loo furo, loo sheego oo la yidhaahdo waa hiddi iyo dhaqan. Kan saanaa la yeelaa, geela lagu maalaa, kan xeeraa la dhahaa, waxbaa lagu cunaa, kan shaahigaa lagu cabi jiray, in la baro. Dhallinyarada Soomaaliyeedna runtii 100% waxay u badan yihiin dad active ah oo wax fahmayo. Hadda calanka Soomaaliya dadka u dabaaldegayo dad ani da'deeda kuma jiro. Hadday ku jiraanne waa dad yaroo maaragtay dadkan youtuberada ah oo raba maaragtay inay calanka ku labistaan. Laakiin marka xaqiiqda ka hadlo, age-kayga ama aniga wix iga weyn kuma jira waxa dabaaldegaya, waxa calanka gatay, waxa dadka maaragtay ilaa 25-ka bisha ilaa maanta kowdi ah calanka Soomaaliyeed waxa gadanaya waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka waxay u baahan yihiin in maaragtay maskaxdooda la kobciyo, loo sheego. Aad bay calanka u jecel yihiin. Xalay maanaan seexan. Maxaan ka seexan? Soomaaliya toosow, toosoo isku tiirsada. Waxaa laga yaabaa inuu karin xataa, waxaa laga yaabaa inuusan Xamar ku dhalan, waxaa laga yaabaa inuu dadkan halkan ku dhasheen way iska jadbaysayin ciyaalkii. Marka waxaa la rabaa in runta la sheego. Yacni dhallinyarada Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay inay yihiin mustaqbalka dalka. Dadka calanka gata waa ayaga, waxa socda waa ayaga, waa dhalinyaro, waa 30 ilaa iyo 20 ilaa iyo 14 sano inta u dhexayso. Cunug yaro waxaa arkaysaa ku dhahaya calanka Soomaaliya, hooyadiis ku dhegan. Ma fahantay? Inuu maxay taas muujinaysaa? Wadaninimada inay weli nooshahay. Soomaalidu waa nooshahay. Waxaan leeyahay Soomaalida ha israacdo. Qabyaaladda iyo qoqobka iyo qashinka iyo waxa ay la wareegayaan intay iska daayaan. Waxaan dhihi lahaa Soomaali an waaba ogoo qabyaalad kama suulayso, waa un la dhima suurka un baaba yeeri maahane hal. Laakiin waxaan taaganahay dadka maskaxda yaa laga baanish garayn.
Maama Amina, maanta waa maalintii 1dii Luulyo, waa maalin farxadeed. Waa laba munaasabad baa isku soo aaday. Waa markii gobolladii koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii, waa markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Dareen intee leeg ayaa arrintan kugu dhalinaysaa? Qiimo intee leeg bay maalintan agtaadaasi ku leedahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas lagama maba laga sheekeyn karo, because anugu calanaan ku dhashay. Dadka shala dhashay maahi. Calankaana wax ku bartay, isagaan hoostiisa ku dhashay, isagaan ku soo barbaaray.
Anigu Aamino Cumar Jaamac, calanka agteyda qiimo weyn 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 uu igu fadhiyaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay maanta marka?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war calamada aad gashanaysaan oo isku sawiraysaan intaa iska daysaan, qalbiga iska safeeya. Isagaa wax laga yahay halkaas. Halkaas hadday kaa xumaato, jirka intiisa kale waa kaa halaabay, soo maahan? Laakiin intaa calanka isku sawirtaan oo aad tiraahdeen, maaragtay, kaale igu sawir, oo halkaas isaas aad tiraahdeen, lama rabo. Waxaa la rabaa saa u qaadata inuu dhabkaaga noqdo oo calanka aad ku dhegto, Kenyaatiga kaa fuji waayo, qof kastoo yimaada kaa fuji waayo, inaad ku kagsidaa lagaa rabaa, aad ku dhimatid.
Aad mahadsantahay.
Thank you very much, brother.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Jeele Cusmaan Jeele. Waxaa ku noolahay Nairobi. Maanta waxaa ku faraxsanahay 1-da Luuliye. Waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 1-da Luuliye. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa insha Allah guuleysta Soomaaliya.
Goormaan ladnaanay? Hooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanahe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Halkaan maanta waxaa u soo gaaray inaan gato calanka Soomaaliyeed, dharkiisa aan ku labisto. Waxaana weyneynayaa munaasabadda 1-da Luuliyo. Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalya, Soomaaliya ha noolaato.
Soo dhow, magacaagu bilow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Qadar Ibraahim oo ku magac dheer Axmed Afgooye. Maanta waxaan u imaaday inaan gato calankeena mugga weynaa oo qiimaha iyo sharafta leh, calanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay adduunka dacaladiisa ka joogto, kuwa dalka jooga, kuwa qurbaha joogaba, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Maantana farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baa u faraxsanahay, maasha Allah. Waad u jeeddaa inaan ku labisanahay calankayga Soomaaliyeed. Mar walba waxaan leeyahay Soomaaliya kor ha ahaato, insha Allah.
Aad mahadsantahay. Maalinta 1-da Luulyo agtaada qiimo intee leeg bay ka leedahay? Sideese dareenkaagu uu yahay maanta?
Wallaahi alxamdulilah, qiimo weyn oo aad iyo aad u weyn bay ku leedahay. Inkastoo waagii halgamyaashii wixii aanan joogin, laakiin lagaga sheekeeyey inay Soomaaliya ay ahayd Soomaali aan aad iyo aad isku jecel oo dad wanaagsan ahayd. Marka anagana sidoo kale hadda sheekadii lagaga sheekeeyey iyo hadda kolleyba farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah, aada u faraxsanahay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin isku duubnaada, isjeclaada. Hadda ummadda Soomaaliyeed siyaasadaha kala geysa mahane, meel walbay joogaan isjecel yihiin. Marka waxaan leeyahay sida hadda isku jeceshihiin isku jeclaada, hambali idin leeyahay, maasha Allah.
Aada mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Liicin baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay?
Daawadayaal.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah dukaamada xaafadda Islii. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii Soomaaliya gobollada koonfureed ay xorriyadda qaateen, sidoo kalena ay midoobeen gobolladii koonfureed iyo kuwii waqooyi. Munaasabaddan oo mid ballaaran ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan. Haddaba waxaa halkan nala jooga qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waxaan weydiinaynaa munaasabadda 1da Luulyo dareenkooda, sida ay u arkaan iyo weliba fariinta ku saabsan 1da Luulyo ee ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saxane. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa oo aan dareen wadaneedeed ku muujinaynaa 1dii Luuliya ee maalintii ay gobonimada qaadatay Soomaaliya ee qaybteeda koonfureed. Aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed waa maalin ku weyn, waa maalin xusuusiya, waa maalin gumaystihii aan ka baxnay. Marka aad iyo aad baan dareenkaas iyada aan usoo maaragtay aan uga qaybgelaynaa oo aan u muujinaynaa oon tahniyad ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ugu diraynaa. Waxaana ka cudur daaranaynaa inaanaan samayn karin isu soo baxyo waaweyn oo aan munaasabadda iyada aan ugu magacdarayno cudurkan jira ee dilaaga sababtii. Marka aan aad iyo aad baan runtii yaan ugu faraxsanahay in maanta aan sidan gooskooska aan u xusno 1da Luuliya. Bulshada Soomaaliyeedna meel kastoo joogto tahniyad baan u dirayaa.
Aad mahadsan tahay. Waa tahay, adigana magacaaga bilowda.
Walaal, magacaygu waa Zakariya Cabdiqaadir Jimcaale, kuna magac dheer Wanjanis. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kula dabaaldego anigoo joogo goobteyda shaqada 1da Luuliyo oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn. Runtii maanta dareenkayga lama cabiri karo, aad baan u faraxsanahay sanad guradii 60aad ee kasoo wareegatay maalintii aan xorriyadda qaadanay, ayna midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ah dhalinta ku nool xaafadan Islii. Runtii waan jeclaa xalay iyo maantoo kaleete inaan magaalada kusoo dabaaldego, laakiin sababo jiro oo cudurka COVID-19 awgiis aanan u banaanbixi karin. Laakiin dareenkayga iyo farxaddeyda iyo damaashaadkayga waxaan ku qaadanayaa goobteyda ganacsiga. Waxaana leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed 1da Luuliya. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida daafaha ka joogaan, waxaan leeyahay noqda kuwii midooba, garbaha isqabsada. Ummad midaysan ayaa wax qabsan karta, guulaysan kartana. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa madaxda dalka, kuwa qaban doona iyo kuwa hadda hayo. Waxaan leeyahay shacabka u daneeya oo yaana ha fiirsanina dantiina oo fiiriya danta guud ee shacabka ummadda Soomaaliyeed. Haatan waxaa noo muuqato ifafaalo nabadeed iyo ifafaalo dowladeed. Runtii annaga maanaan arag dowlad. Waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socda iyo muddooyinka soo socdaba in aan heli doono dowlad aan ku dayano oo horumarta. Waxaana rajaynayaa in calankaas ayaan ummadda Soomaaliyeed mideeyo. Waxaan leeyahay sida calankaas hadda aan u wada haysano aan si wada qabsanno, waayo horaa loo yidhi gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, ilkana wada jir bay wax ku goostaan. Si wada jir ah aan meel uga soo muuqanno. Dalkeennana waxaa hagaajin kara waa dhalinta, dhalinyarada hadda ku sugan iyo kuwa qurbaha ku maqanba intaba. Hadday isqabsadaan, ay garbaha isqabsadaan, keliya ma ahan inay hal meel wada joogaan, meel kasta ay dunida daafaha ka joogaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii af yacni ku caawin kara dowladda iyo qofkii micnaha dhaqaale ku caawin karaba iyo qofkii xoog ku caawin karaba, intaba inay garbaha isqabsadaan, ay u tashadaan danahooda.
Waa tahay, su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu xorriyaddiina waa ka dambeysay, intii burburka uu jiray Soomaaliya aysan dowlad adag ka jirinna waad dhalatay. Maalintan maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Walaahi horta mar walbaba aniga waan ku farxsanahay maanta. Maalintan waxay iga dhigantahay maalin aad iyo aad igu weyn, anana soo gaarin, haddana aan dhashay xilligii burburka. Aad ayaan ugu farxsanahay, waxayna ila mid tahay yani inaan joogo oo kaleete. Runtii dareenkayga ma la cabiri karo oo maanta waad dareemi kartaa hadalkayga xataa wuu isbedelay. Waxaana taa keenaysa khiiradda iyo farxadda maanta, maalin oo ah maalin igu weyn. Mar walbana waxaana rajaynayaa in ay wax badan isbedeli doonaan, maadaama haddeertaan aan isheeg sidii hore kasii fiicanna, waxba waxaa ka fiican. Marka waxaan dhihi lahay dadka haddeertaan doorashada dhici doontana in yacni dowladdu ay gaarsiiso qof iyo cod, markaas ayuu shacabku ciilbixi karaa ayaan aaminsanahay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, yaysan fiirinin yacnaha qof walba dantiisa uu fiirinin, ha fiirsho danta shacabka Soomaaliyeed. Si wada jira aan wax u qabsanno, shacabkana ha loo turo, shacabka ha loo naxo, si wada jira aan wax u qabsanno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacaa igu bilow.
Walaala, magacaygu waa Maxamed Soomaali. Aad baan ugu faraxsanahay 1-ga Luuliya. Waa maalintii gobolada waqooyi ay xorriyadda qaadatay, ee koonfur iyo waqooyi ay midoobeen.
4 beri ka hor bayd maalintaan u dabaaldegaynay 26-kii Juun. Marka maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xorriyaddii Soomaaliya oo maanta ku aadan gobolada waqooyi, gobolada koonfureed. Marka farxad bay tahay, farxaddeedana lama soo koobi karo, maadaama sababo jira awgood aan la dabaaldegi karin oo aan la warwareegi karin oo korona iyo cudurro jiraan. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda horta cudurrada ha ka qabto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka qabto. Saas awgeed, maadaama la bixi karin, dee dukaamadii iyo xaafadihii baanu yaan ku dhex dabaaldegaynaa oo aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay maanta xorriyadda.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa dareenkaaga. Waxaa laga yaabaa xilligii xorriyadda la qaadanaya dabcan ma joogin Soomaaliyana, iyadoo oo burbur iyo dowlad la'aan ay ka jirtay aad dhalatay, haddana weli soo kabashaa lagu jiraa. Dareen intee la eg bay maalintan kuu leedahay adi shakhsiyan?
Wallaahi horta marka koowaad nasiib ooma yeelanin inaan dowladdaydii oo dhisan aan adduunka imaado. Wax burbur badan oo dowladdu ay iska jirtay. Haddana maanta aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed dareenkeedu maysan dhimanin. Ummadda Soomaaliyeed mar walba iyadoo dowladdeeda burburtay, dareenkeedu mar walba wuu joogay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajaynayaa oon mar walba ku raji badanahay inay Soomaaliya oo mid aha la arko oo sideedii kusoo noqoto oo ay magaranaysaa ay Soomaalidii sideedii ay kusoo laabato. Waan ku faraxsanahay, mar walbana waan ku rajo badanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Soomaalinimadana deeqda, ha la midoobo, isku duubnaada, wadaniyadda wax dhaanta ma jirto. Qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqob intii la iska daayo, Soomaaliya ha la midoobo baan leeyahay. Soomaalinimada ayaana deeqda. Aad iyo aad baan u salaamahayaa warbaahinta SSTV, waadna mahadsantiin idinkuna.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda Islii. Dukaanka dhexdiisa ayuu ku xusayaa munaasabadda iyo weliba qiimaha maalinta 1-da Luuliyo, oo ah markii gobolladii koonfureed ay xorriyadda gumaysiga ka qaateen, sidoo kaletana koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, oo ah munaasabad aad u ballaaran, Soomaalida agteedana qiimo kale. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dibadda dalkii Soomaaliyeed waxaa u suurtageli weyday in ay munaasabado qabtaan oo ay si guud intay isugu yimaadaan si wada jir ah ugu dabaaldegaan oo ay u xusaan maalintan, maadaama xanuunka halistaha uu caalamka ka jira uu saameeyey. Sidaa daraaddeed nin walba wuxuu isku dayayaa inuu astaantii Soomaalinimo uu muujiyo, isaga oo u dabaaldegaya 1-da Luuliyo, muhiimadda ay leedahayna muujinaya. Uu qof walba waxa uu ku dabaaldegayaa gurigiisa, dukaankiisa, goobtiisa ganacsi iyo xafiiskiisa. Xaafadda Islii ayaan ku sugannahay. Weli dadka ayaan weydiinaynaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan maalinta 1-da Luuliyo iyo muhiimadda ay Soomaalida u leedahay iyo weliba qiimaha agtooda ay ka leedahay. Magacaaga bilo, walaal.
Magacayga waa Farxiyo Xuseen.
Farxiyo, soo dhowo walaalle. Ee maanta dabcan dukaanka dhexdiisa ku xusaysaa maalinta 1-da Luuliyo. Bal maalintan qiimaha agtaada ay ka leedahay iyo dareenkaaga iyo fariinta aad Soomaalida u gudbinaysa nala wadaag.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynaa Soomaali dhammaan meel kastoo joogto. Annagoo Kenya ku sugan oo haddana Soomaali arkin aan haddana saas u xusaynaa, ilaa xalay aana seexanin. Marka maasha Allah, Soomaali waxaan leeyahay hambalyo iyo guul.
Waa tahay, waxaad dhalataa laga yaabaa intii Soomaaliya burburku ka jiray, xorriyaddiina waa kadib dhacday. Intii burburku uu jiray baad dhalatay oo Soomaaliya oo dowlad ah maada arag. Maalintan marka maalin weyn waaye oo xorriyad waxa weeye laga qaatay guumaystihii gobollada koonfureed, sidoo kale waqooyi iyo maaragtay ay midoobeen koonfur. Agtaada qiimo intee leeg bay ka leedahay?
Wallaahi qiimo weyn bay ku leedahay aan la soo koobi karin. Maasha Allah, qiimo weyn weyn weyn. Waxaan hadda ka dhihi karo waxaas ma jiro, laakiin qiimo weyn oo aad iyo aad leh ay ka leedahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali dhammaan, waqooyi kuwii joogaan iyo kuwii Soomaali meel kasta joogaan ama Kenya, hambalyo.
Maxaa dukaankaaga joogtaa dabcan, calankii baad ku labisan tahay, maxaa kuu diiday inaad bannaanka u baxdo ood waxaa weeye soo dabaaldegto?
Wallaahi waan dabaaldeg lahay. Waxaa waye dee maanta mataqaanaa annaka lockdown waan ku jirnaa, habeenkina lama bixi karo, laakiin mataqaanaa habeenka guryahan ku xusnaa badanaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaa Soomaaliya sanadkan sanadkiisa kale guul intaan ka weyn inaan gaarno insha Allah, hadduu inaynan gaarsiiyo haasaan rajaynaya.
Farxiyo way mahadsan tahay, dareenkeeda ayayna la wadaagtay. Dukaankeeda dhexdiisa ayay ku xusaysaa maalinta 1-da Luuliya, maadaama aysan u suurtagelin inay bannaanka u baxdo oo ay dabaaldegto, dadkuna ay isuma imaan karaan oo xanuunkii halistaha ayaa jira. Qof walbana goobta uu ku sugan yahay, ama ganacsi ahaatee ama waxaa weeye gurigiisa ahaatee ama xafiis ahaatee, yuu maalintan ku weyneynaya oo ugu dabaaldegayaa. Weli farkama qodna barnaamijka ku guda jirnaa. Waxaa noo soo socda kuwii tolaya calanka Soomaaliyeed oo iyagana aan dareenkooda weydiin doono.